So waxaan sameeyey guriga ii kireysnaa, sariir iyo wax ii yeelay dhan waan iibiyey. Alaabtii waan iibiyey, guriga waan fasaxay. Maamada dariska iyo gabadhiis farmashaha i geeyaan la noolaa. Gurigoodaan ku noolaa. So gurigooda maamadaan dhahay marka, maamo, waa ii jeedaa, qof xanuunsan ahay, meel ma aadi karo, dad dhan ma kasaayo, wax family oon ka kasaayo Nairobi ma jiro.
Maamadii gabadha ku geysay farmashiga hooyadeed.
Marka maamadii aan iskala hadlay, maamada maamo hooyo Soomaaliyeed, waa ila qiirootay, waa ila xanuunkan dareemaa dhan waa ila dareentay. So waxay tiri marka diyaaraan ku ahay camalna guriga ku noolaato intaa ka biskoonayso, reerkaagan anaa kuu raadina.
Sax, Ilaah muslimkaaga dhigay.
Haa, maamadu Ilaahay muslim iiga dhigay. Maamo Soomaali ahayd, Ilaahay ha barakeeyadana. So markaa waxay tiri marka maamadii isla nooleen gurigan joogay muddo kadib waxaan sameeyey shaqaan bilaabay.
Adiga?
Maamadaa shaqa ii geysay. Meel maqaaxidan ka Haa, markaan caafimaaday waxaan sameeyey shaqaa bilaabay, meelaan ka shaqaynayay.
Markaad caafimaadda kadib?
Maqaaxidan ka shaqaynayay, maqaaxidan waiter ka noqday. Macnaha dadka cuntada dadka uga geeyo aan ka noqday, maamada iskala noolay.
So intaa maamada intaa shaqada ku geysay ayadaan la nooleed?
Haa, hal bil camal la joogay. Bishii labaad oo mushaarka qaatayna waxaan sameeyey gabdhaha guri la karaystay. Nairobi gabdhaha isnaqaano, meesha maqaaxida isku barnaa, guri la karaystay. Gabdhihaan iskala noolaa. So marka waxaan sameeyey, waxaan isku dayay reerkanaga inaan xiriiriyo.
Oo hooyo iyo aabe iyo dhammaan waa maadaama aad dee wejiga meesha ku oolin ina ayaga wacdo aad dhahdo.
Oo xiriiriyo. Marka waxaan sameeyey, horta lambarka maanan haynin reerkanaga, Ethiopian isticmaalaan, Kenyan ma isticmaalaan. Waxaan sameeyey Facebookgayga, ciwaanka Facebookgayga hore aan xasuustay, ciwaanka Facebookgayga marka galay, wiil walaalkay ila dhashay
Oo saaxiib ku eedeen Facebooka.
Oo friends ku nahayna. Waxaa sameeyey marka wiilkaa marka ii soo baxay, aday amar dhahay, isagoo online arkay, horeyaa ka wacay. Hello, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Yaa waaye? Yasmiin waaye. Wuu igu jaray. Qoraan u qor, waxaan dhahay, abuu, telefonka iga qabo. Wuu igu jaray. Wadana waan ku celi marka saddexaad walaal. Wuxuu yiri, maxaa rabtaa, maxaa ku daran? Waxaan dhahay, abuu, horta anaa wax walba ku fahansiinayo, isagoo buuqa waxba i fahansiinayo.
Oo caradii weli ku hayo.
Haa, araggaaga ma raba iyo hadalkaaga ma raba iyo. So waxaan dhahay, isku day inaa igu caawiso lambarka hooyo mise lambarka aabbo mise ciwaanadooda inaa igu caawiso. So wiilkii marka isagoo buuqa oo qaylina oo xanaaqsan wuxuu ii soo diray lambarka hooyo aabbo. Waan save garaystay, aabbaan wacay. Aabba mana wicin, hooyo.
So marka iyadana adiga waa shaqaysataa, gabar isku filan noqotay.
Haa, waan shaqaystaa, Alxamdulilah, sida hore waan dhaamaa, wadanka wax yar waan kala bartay.
Alxamdulilah.
Shaqaan bilaabay, adi indhaha waa ii furmeen. Inkastoo gudaha dhaawac ka ahaa. So hooyaan la hadlay, hooyaan la hadlay. Hooyadii waa waalid, waa qof iska naxariis badan. Waan ku ooyey, arrintaydii dhan waan u sheegay.
Inaa qaldantaa u sheegtay.
Inaan qaldamay, inaan hadda raaligelin rabo oo waan u sheegay. Hooyo waa iga accept garaysay, waa iga ogolaatay, waa ila hadashay, waa ila calool xumaatay, waa ila ooysay.
Arrinteeda, arrinta kugu dhacday Inaad uur qaaday, kadibna uu ninkii aad dartood ugu soo go'day oo ilmihii kaa soo riday, waxna waa u sheegtay.
wixii dhan waa u sheegay. Waa u sheegay. Soo marka hooyo waa ila calool xumaatay, way ii fahantay. Waxaan dhahay marka waxaan rabaa inaa aabba ila soo hadashiiso. Aabbo Wuu diiday inuu ila heshiiyo.
Oo aaba ila heshiisiisa.
Aabbo wuu diiday, wuxuu yidhi gabadhaas hadalkeeda iska daa, araggeeda aanan rabin. So waxaan sameeyaan garan waayey. Aabbo wuu diiday inuu ila hadlo. So waxay igu noqotay murug camal, anoo waalidkeygii xanaaqsan yahay oonan dee haddana weji aan ugu noqdo oonan u tegi karin.
Hadda ninkiina waad weysay, cunugaad waad weysay, Waalidkaana waad weysay.
Garan waayey. Waan waayey. So hooyo unbaa ila soo xiriiri jirtay. Aabbo wuu i gooyey. Marka waxaan isku dayay marka inaan Heshiiyo aabahii oon u qanciyo oo wax walba u fahansiiyo.
Si aa kula heshiisba aabaa la heshiisay.
So waxaan rabay marka inaan Itoobiya ku laabto oo hadda camal Kenya iskaga tago oo aabba soo macnaha oo soo raaligeliyo.
Aan hadda ku tala jiray. Dee aniga ninkii dhaawacaas iyo waxaas dhan ii geystayna, ugu dambeyn waxaa maqal inuu macnaha wadanka dhan
Wadanka baxay. Dee maalintiina aad codka dhegeysanaysa dhahday Waxaa ku jirtay in uu hooyadiisa u ballan qaaday haddii uu noloshaada kasoo baxo inay dee u sameynayso balamo fara badan, ama ay dibadda geynayso, ama ay leen u gadayso.
Codka dhegeystay. Haa, hadda
Ninkaagina waad weysay, cunugiisii asaa gacantiis ku dilay oo kaasoo riday, waalidkaa gacan kuma haysid hadda. Laakiin alxamdulilah, waxaa tahay soo maha qof shaqo bilaabay. Magaalada Nairobi waa taqaanaa, qof aan shaqaynin ma ku noolaan karo.
Kuma noolaan.
Qof shaqo bilaabaa noqotay oo wadanka la qabsaday. So marka hadda marka waxaa ku wareersan tahay maadaama waalidkii dee hooyo ma ahane aabbo uu ku hanaaqsan yahay, sidii aa kula midoobi lahayd mar kale.
Haa, hooyo iyo aabbo.
Aniga kacadnaan ahaan had maadaama dee intaas aad noloshaada marayso, waxaa kuga talin lahaa oo ku dhihi lahaa, aabbo horta waalid waxaa waaye wax u dhigmo malahan. Had maalintii dee waxaas haddii maalinta talada aa qaadan lahayd, horta tan maysan kugu dhici laheen.
Maysan dhicin yaa.
May dhici laheen. Waalidkana inta anaga wax arkayna ka badanay arkaan.
Ka badan ay arkaan.
Laakiin dhib ma lahan oo wax walba way qornaayeen. Anada waxaa ku dhihi lahaa, maadaama hadda magaalada aad fahantay, qof shaqaysanaya aad tahay, inaad shaqadaada sii wadato, markaa iskaafisid oo qof iskaafi aa noqotid oo aa lagu hadal ku istaagtid, in hadhowta aa waalidka raadaysid. Antaasay ula quman tahay. Haddii haddana aad hadda bixaysid oo aad raadinaysidna, iyadana way fiican tahay. Marka wax walbana horta way dhacaan.
Way dhacaan, sax.
Qadarta Allahna wax walba ka weyn.
Way qorneed.
Adin hadda taas waxaa isdhehaysay ninkan horta sinabo maku dhaawici doonaa isdhehaysay.
Noloshayda micnaha ismaanan oranin weligaa wuu kaa fogaanayaa, wuu ku cidlaynayaa, weligay kumana fikirin.
Iska dhaaf inuu ilma aadi calooshkooda usoo ridee. Wax walba way qoran yihiin oo waxa adduunyada aan dhacaynin ma lahan.
Malahan.
Waxaad maanta kugu dhacayna wax horta kugu qornaa waayo. Aniga walaahi saaid ula xumaaday. Waxaa waaye waana dee wax hadda aan ka bedeli karna ma lahan. Waxaa ku dhihi lahaa aniga horta nolosha ka niyad jabin. Taas qalad markaa dhacay ahayd. Qalad koowaad horta kaa dhaca wuxuu ahaa inaad dee waalidka amarkooda aad diidid. Haddana way dhacdaba. Hadda ninkii waagaas waxaa waaye duurkiisu galay, carruurtaada adaa korsan lahaana wuu kaa soo riday.
Maysan qornayn inay adduunka imaadaan, sax.
Wax walbay qornaayeen. Maxaa waaye qisadii xanuunka badneed ee Yasmiin ay nala wadaagtay, waxaa waaye qiso yacni inabaan caadi ahayn oo qofkii bini'aadan oo jirnaxa uu ku yaalo uu ka naxayo waayo. Maxaa yeelay dee ninkii ay aamintay oo ugu soo tagtay Itoobiya, Itoobiya kala soo haajirtay, Kenya la imaaday, waxay isdhehaysay ninkan weligaa noloshaada kama baxaayo. Laakiin muxuu ku sameeyey? Kow, nolosheedu ka baxay, ilmihii uurka ugu sidayna gacantiisa uu sababsaday oo asaa soo riday. Oo dambeenna meel cidlo ah oo Nairobi oo taqaano ah ayuu ugu tagay. Waa qiso yacni ani horta saaid ii soo jiidatay, caloosha saaid ii horisay. Dee hadda say ii sheegtay Yasmiin, wax walba way soo dhammaadeen. Nolosheediina hadda iyada unbaa iskaafinayso oo dee lugaheeda ku istaagtay, maadaama xanuuno badan ay soo martay. Laakiin hadda waa qof ayada iskaafisay oo way shaqaysataa. Waxay sayna ii sheegtay, waxay rajeynaysaa inay mar dhow dee ama maqaayad ha furto ama ayadaba ay marda noqon doonto qof yacni shaqaysta. Waxaan isku ognahay inaadan nolosha u istaajin waxyaalahan iyo wax lamid ah. Waxaa waayo wax kastoo kuu qornaana way dhacayaan.
Okay, midda kale waxaa rabaa gabdhaha Soomaaliyeed dhan inay igu tusaale qaataan.
Yacni wax adig kugu dhaca maanta.
Haa, oy gabar Soomaali dambe aysan ku dhicin.
Oo yacni waalidkeed.
Waalidka hadalkiisa wax allaala wuxuu jecel yahay loo sameeyo.
Waxaa la yidhi dab dambas dab ninka gubtaa dambiskiisa ka cararo.
Haa, saas waa.
So hadda waxaa leedahay yacni mar dambe ha ku dhicina dabankaas oo kale.
Haa.
Yasmiin, waa mahadsan tahay.
Shukran.
Waxaa waaye waqtigaada quruxda badan oo maanta aad igu hibeysay inaad noola wadaagto qisadaas, waa ku mahadsan tahay. Mar koowaad iyo mar labaad soo dhawow. Waa kaaga mahad celinayaa talada wanaagsan oo aad gabdhaha siisana. Kuleyta waxaa filaya inay qaadan doonaan, maadaama dee qofkii ku dhacayba iyada tahay oo ay leedahay ka digtoonaada.
Inaad ka digtoonaataan bay jeclaan lahayd. Yasmiin, soo dhowow.
Shukran walaal, waa mahadsantahay Cadnaan, aad iyo aad. Anigana sidoo kale kuu mahadcelinaya waqtigaaga quruxda badan oo siisay. Thank you.
Anigana anytime garabkaaga ahay. Waxaan ku ballan qaadaya haddii tala kasto, garab kasto oo maanta u baahato inaan kula garab istaaga hadduu Ilaahay yidhaahdo intaa awoodo.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Okay, soo dhawow.